Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta ee qiimaha iyo qadarinta iga mudan, kusoo dhawaada channelkayga Saynamataa. Maanta waxaa inii sidaa laba waxyaalood oo waxtar u leh jirka bini'aadanka ama dadka iscaateynayo oo noogu talagalay, maasha Allah, lagu maqsuudayo, si fiican oo fududna u sameysani karta. Bal kusoo dhawaada qeybta u hore, qeybta labaadna insha Allah dib ayaan iiga tusi doonaa. Ko waxaa soo qaadanay cabbage, insha Allah qudaar kala duwan insha Allah aan ka sameynaya. Qudaarta dhowr nooc ay iskugu jirtaa: yaanyo, barandho, cabbage, maaragtay, karooto, karootada cad iyo karootada guduudan insha Allah, bataati macaanka oo hal xaba aan ka isticmaaleyno, geedka kale oo guduudan sida dhiigga camal u eg, magaciisa waxaa lagu dhaho ma aqaano. Halka waxaan ku haystaa afar xabood, maaragtay, digaaga lagu hayo yar aan qolofta kasoo fiiqay oo maaragtay aan kabsar caleenna kusoo daray. Cabbagekii aan soo dhaqdeen, jarjartana waan ku kor dartay, basashi gaduudneydna waa ku darsan rabaa insha Allah. Waxaana qudaar ah hal mar ayaa jig ku siinay. Soup waxaan ka sameyn rabaa inaba caadi ahayn. Soup waxaan ka sameyn rabaa, maasha Allah, oo gaduud, maaragtay, aan gaduudneyn oo soup cad ah oo caadi aan roodhiga ku cun, wax walba ku cun, waxa adiga markaa jecesho nafsadaada ku cun oo leeda weightka uu kaaga ridayaa. Midi kalena waad oga reysanaysaa soupkii badnaayo saliida badan lahaay, waa ka reysanaysaa. Soup aa inaba caadi ahayn haddaad barato, waa soup inaba caadi ahayn oo ku maqsuudayso. Asxaabta, geedka magaciisa lagu dhaho ma aqaano, af Soomaali wixii lagu dhaho ma aqaano, haddaad garanayso noo soo sheegi kartaa. Laakiin waa un, maaragtay, vegetable waaye, vegetable kuwa kamid yahay insha Allah. Soo laba xaba insha Allah ku dari doonaa, asagoo cadna waan ku dari doonaa oo maaragtay color cad leh waan ku dari doonaa insha Allah. Geedkan gaduudanna magac uu qabaa Soomaali waaba iga dhumay, Carabigana magac gooni uu leeyahay. Marka waa kaasaa, dhig camal waaye, waad garani doontiin, dib ay kasoo sheegaysiin. Adi qudrad alla qudrada haysato ku dar, maasha Allah, waxay noqonaysaa aan ku dhahay alaabaa laga sheekeeyo. Halkaasa geedka saa u gaduudan waaye. Waxaa noogu talagalay gabdhaha mar walba dhiigga ka cawanaya, dhiig la-aan baa nahay, dhiig la-aan baa nagu dhacdaa. Hataa caruurta haddaad siisid oo dhiiga, maaragtay, low oo dhiigooda hooseeyo, haddaad maalin walba kis u sameysid oo halahala oogu sameysid, maasha Allah, dhiigooda wuu soo laabanaya, because sababtoo ee wuxuu ugu soo laabanaya appetite-ka ay fureysaa, fitamiino fara badan ay ka helayaan, maaragtay, energy fara badan ay ka helayaan. Marka dhiigoodii wuu soo noqonaa hadday, maaragtay, cuntadana cunayaan, energyna haystaan, fitamiino haystaan, dhiiggii wuu soo laabanaya insha Allah. Jirkina wuxuu isku diyaarinaya inuu dhiig u sameeyo, maasha Allah. Ku alaabaan inaba caadi waa isku tijaabi, natiijadana insha Allah luuqa iigu soo dir. Waa kaasaan ku dhahay kaarootada gacadeedan soo jarjaraya insha Allah. Maasha Allah, alaab laga sheekeyn karo maahan. Marka soup aan caadi ahayn waa soupkan cadaanka wuu karsadaa. Marka anaga meesha gaduud iyo waxyaalo kale aan ku dardarayno, alaabo kale aan ku darayno, ayaga saan u meeystaan, kalluuntay ku darsadaan, marna hilibkaasay ku darsadaan oo maaragtay qeybteeda cad digaagada ay ku darsadaan. Ayaga waxay ku leeyihiin waxa cad ayaa caafimaad leh, waxa gaduudan iska ilaali, waxa cada caafimaad ku jira leeyihiin. Qudaartaada intaasay noqoto, hadhowtina markay karto, maaragtay, way isku yaraanaysaa, maasha Allah, ay noqonaysaa alaab yar oo isku soo, maaragtay, aruurto, macaan badanoo aanan, maaragtay, saa-id u karinay noqonaysaa oo carabkaada la dhacaysa, dhadhan leh. Wixii markuu dhadhan leeyahay aragtidiisana ku cajibiyo, uu macaan badan yahay, maasha Allah. Alaabta dhan waa isku soo dardaray, hilibkii, inta qudaar aan haysto dhan waa isku soo daray. Marka ani saliid iyo waxaa maku shishiil rabo, wax saliid la dhahaayo maku shiil rabo. Saliid oo maaragtay inaan intaan ku shiilo kadib biyo maku dari rabaan ka wadaa. Saliid waa ku daraa, laakiin saliid waa ka yareynaa. Saliid intaasaan ku daraa insha Allah. Saliidaan ku darayna olive oil aan ku daraya insha Allah. Saliidda markaan ku darsaday, tuunka shiidan aan ku darsanayo, maaragtay, xabaaji kale lagu shiiday. Markaan ku darsaday kadib, wax yaroo maraq maaji, wax yaroo maraq digaaga, xawaaji dhudhuub insha Allah. Marka intaa ku darsado, biyo 2 litir aan ku shubayaa, wax yaraan ku walaaqaa, dabkaas la saaraa, khalaas, way dhamaataa. Wax kaloo lagu taabanayaba ma lahan. Cusbana kuma daraayo, maraq maajiga, maraq digaaga cusbo qabaa, cusbo ma ku daraayo, intaasoo cusbo ah. Marka dabool kale u dheereyna, biyaha markaan ku shubo, 2da litir biyaha markaan ku shubo, daboolkaan u dheereyna, waan walaaqa, daboolkaan u dheereyna, saasaa uga tega.
Siduu kusoo baxona insha Allah waan arki doonaa siduu noogu soo baxo. Alaabta markaan saa iskugu qaso, hal maraa saa iskugu qase, kadibna daboolka u dheereyne, waa uga tegay. Lambarkana lambar dheeraa geysane. Hal mar ayaga isla kareen oo biyihii dhammaadeen oo wixii isku yaraadeen, hal meel noqdeen, insha Allah soo baxaynaa oo inaba caadeen, maasha Allah. Waa kaasaa, alaabta waa isku dhammaatay. Inta rooroon way soo hartay, laakiin inta ciyow dhammaatay way dhammaanaysaa, maasha Allah. Waa kaasahay asxaabta, roodhigaada dhinac kasoo dhiga, sobkaada, maasha Allah, inaba caadi ahayn oo laga sheekeyni karin oo sabcad ah, nyaanyadii, wixii wax walba wayna nool yihiin. Marka maasha Allah, insha Allah saasaan ku dhameynay sabaa inaba caadi ahayn oo noogu soo baxay. Marka roodhigaada madow soo qaado, qadadaada maxaan ku dhahay ya iyo lagama sheekeyn karo dee. Af carabka haddaad saartana waa ku maqsuude. Marka asxaabta, saasaan igula talagalay qeybta koowaad. Insha Allah qeybta labaadna way noo dhiman tahay. Haddaad heli karto oo maaragtay qudaartan ku daray, waxaan ku daray, haddaad heli karto qeybtan aad qaadan kartaa, adaa kala doorani jooskaada, adaa taqaanaa. Marka hadda qeyb kalaa noo soo wadaa oo aada iska simple oo aada iskaaga fudud oo qof walba sameyni karo. Mar haddaad fiirsatid aad keeni kartid insha Allah, aana waynaynin saan jecelahay. Haddaad waaysana kalluunta waad ku bedelani kartaa digaagada insha Allah. Bal kusoo dhawaada qeybteeni labaad. Waxaan soo qaatay digsi, biyo ayaan kusoo shubtay. Halka waxaan ku haystaa laba xabo karooto iyo hal xabo barandhe ah. Waxaan sameynaa marka biyihii ayaan ku dhex darayaa. Waxaan kala soo qaadanayaa cad oon kala soo jaray oo laba gobol aan kasoo kala dhigo oo maaragtay fish ama kalluun aan soo jaray oo cadkeeda aana lahayn maqaar, lafna aana ku jirin. Maqaarna ma lahda, lafna ma ku jiro. Suuq ayaa lagu gadaa. Frinjeriga kasoo bixiyey saacad ka hor ayaan barafka ka dhacday. Markay barafka ka dhacday aan karinaya insha Allah. Waa kaasaa, biyo markaan ku dhex rido, wax cusbo ma ku daraayo, wax maaragtay xawaaji xawaaji ma ku daraayo, sideeday noogu karaayaan. Markay karaana kadibna waa kasoo dejinaa insha Allah. Hadda waa haruubaya, daboolkaan saaraya. Daboolka markaan saaro kadib insha Allah waan isku soo noqonaynaa iyadoo diyaar ah baan isku soo noqonaynaa. Iyadana 5 daqiiqad inay iigu kartaa la rabaa. Dhammaan 5 daqiiqad waa inaa laga dejiyaa. Waxoogaa fiskiga, fishka ama maara kalluunka hore u kareysaa. Haddaad aragtid inay barandhada iyo maara karootada ay dhiman tahay, fishkaadi waa ka dareersanaysaa ama kalluuntaada waa ka dareersanaysaa. Waxaad isku soo reebeysaa barandhada iyo maaragtay karootada. Hadday ay fish weyn aada haysatona sidii camal oo maaragtay hal mar isla wada karaayaana diyaaraan ku dhahay. Alaabteena markaa kasoo dejisanay 5 daqiiqad kadib waxayna waa noo diyaar. Marka maxaa cusbo ugu darin? Cusbada waa lagu cayilaa, waa dadkii ee maaragtay way ku barbararinaysaa, barar ayaa laga qaadaa. Marka wax shayaalaha healthy markaa sameysano, cusbada ka ilaasho, liinta bedelkeeda isticmaal. Hadday iscaateys ku jirto, cusbada iska dhaaf. Cayilka waa iska cunab, cusba waa ku darsani kartaa, laakiin qofka dietka ku jiro inuu cusbada iska ilaaliyaa, liinta gashadaa bedelkeeda. Liinta iyadoo biyaha jirtaa, iyadoo maaragtaas oo gobol oo goosani kartaa jirtaa, noocba noocay leedahay. Maasha Allah tabaarak Allah. Herbalife maaragtay biyahaygi dacartii Herbalife maaragta aloe vera mango waa taasaa. Maxay igu jirtaa maaragtay bakeerida biyahan kusoo shubtay qandac ah. Cuntada markaan cuno biyaha qandacan iskaaga dejinaa. Dacara igu jirtaa, dacartaasna waxay ii sameynaysaa caloosheeda inay ka ilaalisa xeer ama wasaqa caloosha galo, bakteeriyada, infectionka wato. Maasha Allah, caloosha nadiifaan ku dhahay, naba caadi ma ah, waa lagu maqsuuday. Waa kaasaa reer Herbalife. Waxaan iga tegayaa inta hawada iskula kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dardaarankaygii u dambeeyeyna waxaan leeyahay inta jecel inay diet soo gasho, inta jecelna iscaateyso, inta jecel inay maaragtaye noloshooda ka fikirto, inta jecel inay nala qaadato waqti fiican iyo maaragtaye fikrad iyo rabto in lala taliyo, fadlan nala soo xiriir, channelkayga la soo xiriir insha Allah, ama aniga oo maaragtaye qeybta aan maaragtaye WhatsAppka aan kule igala soo xiriir, Facebook igala soo xiriir, Instagramka, meel walba igala soo xiriir sidaan kuu caawiya. Haddaad Herbalife maaragta proteinka haddaad u jeceshahay inaad weightka iskaaga rido, haddaad jeceshahay inaad maaragtay caafimaadkaada aad ka fikirtid oo maaragtay style aad noqotid.
Maaragtay, aan rag iyo dumarba style haddaa rabtid inaad iska dhigtid, jirkaada inaad dhisatid, ragga haddaa tahay, haddaa rag tahay inaad maaragtay murqo yeelatid oo maaragtay maasha Allah, haddaa dumar tahayna aad style noqotid, dhexyar noqotid, maasha Allah, lagu maqsuudo inaad noqotid oo skin dhalaalayo qurux badan yeelatid. Fadlan la soo xiriir, annagaa kaa dhisaynaa oo maasha Allah aad kusoo bixisaas baan iiga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.